Wiilkii caatada la golongolay ee daruuftii diifta ay dilootay isagoo soo taagan ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Jenaraalka, jenaraalka ahaa, ninkii Sakraan Geestiir ahaa ee Majeerteen waxaan u dallacsiinay jenaraal." Allahu akbar! Ninka saa qalbaddaa jabtaan maqla Darwiish. Xitaa xafladaha laguma casuumin oo warqad yaroo shahaadaa xitaa looma samayn. Darwiishahooda soo halgamay xitaa lama dhihin. Haba ragga dushiisa ha lagu siiyo yaa la siinayaa? Reeadan dabato, sagaara dabato, rag sagaarada dabta oo dhalla qamriga la fadhiyo oo Ilaahay iyo nebigiisa kaliya u gafa ayaa ninkii qoriga qaatay Dhulbaanta aha. Waa waxaasi marka la leeyahay Caldhuux, markuu wax fahmo Dhulbaanta Caldhuux.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa leh.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Baraha bulshada oohin iyo qayle iyo caloolxumo ayaa ka muuqata. Waa raggii huwanta Dhulbahantaha oo mataqaanaa iska waayey masraxii, mataqaanaa xubnihii la magacaabay iyo kuwii la dallacsiiyey iyo kuwii shahaadada la siiyey. Ninkii Dhifiq Cabdi Caatayahay waa ooyey, Dhulbahantana wuu nacladaba. Aha, qalbaddaa jabtay sidii laxdii Burco ayuu muraar dilaac inuu dhinto. Wuxuu u saaran yahay qarka, in yar buu u saaran yahay, in yar buu u saaran yahay. Xagga dhig, xagga dhig. Dhifiq Caateye ee walba isagoo qaybta baraamburku ku lahaa dagaalada gobolka Sool ka socda, laakiin ninkii la dhahayay Darwiish Hawd aaway? Baafin, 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 Darwiish Hawd baafin. Waa ninkii afka ugu dagaalami jiray Dhulbahante ee Axmed Garaad, nin wiilkii Cigaal Naaleeye, wiilkii ka baxay Australia ka baxay ee qoriga qaatay ee yidhi qabiilkayga oo dagaalamayaa, wiilkii caatada la golongolay ee daruuftii diifta ay dilootay isagoo soo taagan ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Jenaraalka, jenaraalka ahaa, ninkii Sakraan Geestiir ahaa ee Majeerteen waxaan u dallacsiinay jenaraal." Allahu akbar! Ninka saa qalbaddaa jabtaan maqla Darwiish. Xitaa xafladaha laguma casuumin oo warqad yaroo shahaadaa xitaa looma samayn. Darwiishahooda soo halgamay xitaa lama dhihin. Haba ragga dushiisa ha lagu siiyo yaa la siinayaa? Reeadan dabato, sagaara dabato, rag sagaarada dabta oo dhalla qamriga la fadhiyo oo Ilaahay iyo nebigiisa kaliya u gafa ayaa ninkii qoriga qaatay Dhulbaanta aha. Waa waxaasi marka la leeyahay Caldhuux, markuu wax fahmo Dhulbaanta Caldhuux, say Dhulbaanta ushu ugu wadeen oy u bahdilayeen oo ilug iyo laba u jarayeen buu Ingiriiska u galay. Caldhuux Ingiriis buu u galay. Waxba markaa hamalayso waayinina haddaa aragtaan Darwiishowd, waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Cabdulaahi Xaaji Ismaaciil baa la yidhahdaa. Waa Cigaal Naareeye. Saddex wiilow ka keena gobolka Doolo ka keenana dagaalkay uga dhinteen. Isagana baasaboorkii waa uga luma dagaalka. Markuu ku laabtay Austriyana, cadowga keliya uu yeesho waxay noqotay Dhulbahante. Iska daa inay u abaalgudaana, hooyadii baa ka baxsan laha. Markaasoo maalin kasta calaacalay ah: "Hooyaday ii daaya, anay dhashay, anay i dhashay, ii daaya, ii daaya hooyaday." Walaalayaal, Dhulbahanta, hooyaday ii daaya, codsi buu diray.